Waxaanan iskaga gaabiyaa idaacadaha kolleyba, waan iska gaabiyaa TV-go, ma badsado. Haba ahaatee inunbaa dee xiiqsanoo ka muuqatay, waxbaa kaa maqan isma lahayn. Maanta side waxay ugu khasabtay kolkii maaragtay Hargeysa la tegey ee odayaasheenii o dhan isugu tageen reer Awdal ay kala jabeen darteed inaan hadlo. Marka madaxweyne, waad salaaman tahay, salaan guud adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka waad salaamantihiin, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici baan idin salaamaya. Intaa waxay raaca awood qaybsi iyo saami qaybsi labaduba way yaallaan hortaada, labaduba hortaada yaallaan. Haddii aad saami qaybsiga tiri maanta ma karayee, dib iyo gudhiga aad weydiisatay tolkii kugu yimiday oo aad tiri waran maanta doorashada hala galo, waan taageeray anu qoladii qaataan taageeray, qolay soo qaatay doorashada in la galo ayaan taageeray, waana gelaynaa doorashada. Tay noogu xigtaana ay noqoto dadka tirakoobkiisaanu abaabulayno, saan dadkeenna u dhisayno, saan dadkeenna u soo gelinayno kaarka inay wada qaataan ya oo si cadaalad ay u qaataanoo dee haddii aan u baahano waa inay qolo caalamka ka socota ina dhegaysata innagii reer barigaba oo aan la odhan Hargeysa sanduuq camuudkii Hargeysaad baa footaysa, aan layna odhani ya camuudii Hargeysaad yaa footaysa, waa inaan layna odhani. Si cadaalad doorasho u dhacdoon carruurta iyo albanada la geyn jiray doorashooyinkiisa, muxuu ahaa Siiraanyo kale alban baa la geyn jiray. Waxaa inaad inaga ilaalisaan si dadka tayada waddanka jooga aan tirsanno gobol kastaba. Dhalinyaro wixii 40 gaadhaaba waa ilaa 42 waa dhalinyaro, ilaa 25 jir. Wixii siyaasi ahay, wixii soo shaqeeyba halkaas ku dhex daadsan ku dhex jiraan iyo wixii way aragahaba. Han maqallo, han dhegaysano waxay leeyihiin, dibna han u dhiganna maanta arrintaa yaan leeyahay dhalinyaro. Muuse Biixina waxaan leeyahay, haddaad aqoonyahanada iyo dhalinyarada reer Awdal dhegaysan weydo, wax weyn baa inaga halaabaya, wax weyn baa lumaya. Dhegayso oo qanci dee dadka. Waa inaad qancisaa dadka mutacalimiinta ah ee maanta dareemaya dhibaatadii ka dhacday Somaliland, ee shaqaalay tahay, wasaaray tahay, wax kale, wax alla wixii dalka lagu qaybsanaya ama lagu cunayey ama qandaraasay tahay, dee waa layska wada ogyahay halkay mareen yaa. Marka haddaad tidhi 10kii la helaba waxaa lahun gobollada dhexaad aad ku raacdan oad ka qabanayni, dee waxaasay dareemayaan mutacalimiintu. Waa la xisaabtamaya, xisaab baa taala, miisaaniyadba macaawina waddanka imanaysa, wax waliba wixii u wada qoran yahayba, shaqaale intuu yahay iyo waxaan ku leeyahay la ogyahay. Reer waxay ku leeyihin nin bay ogyihin, inta boqolkiiba intay ku leeyihin bay ogyihiin. Waxa qancinayna waxa ay ka hadliyey. Dee waxaan ku leeyahay madaxweyne, wixii gacantaada ku jira cadaalad ku sug, cadaalad ku dar, dadka adigu toosi oo la soco. Inoogu jira annaga guuddi iyo guurti iyo golaba intaasaad fadhideen mar qura idinku cadhoon ina kamaydaan imaan Hargeysa. Waxaad ilaashataan biilka carruurta, layaab meli idinkula yaabi maa inaad biilka ilaashataan. Maantase maxaa taagan? Dee u sii daaya siyaasiyiinta iyo dadweynaha reer Awdal, u sii daaya arrinta dhallinyarada iyo siyaasiyiinta u sii daaya, iyagaa u talinaya, madaxweynuhu iyagu la heshiini way ku khasban tahay. Idinku sii daaya arrinta. Dee maanta oohintaad ooheysaan waxba nooguma fila, waxba nooguma fila. Intaasoo dhan baad fadhideen, wax allo waxaad ka qabateen gobolkaa lama hayo. Dee aabbayaal, waxaa la doonayaa oohinta maanta inay ka horreysay ahayde. Beri buu hadlay inaa Sheekh Cali Ayaanle, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, beri hadloo soo saaray qiimeyn, yacni wax si loo qaybsaday. Isna maalintii biilkii loo qoray ee xildhi madax noqday buu aamusay. Dhallinyarada qiimo weyn buu kula agtiisa u aamusay warkii wixiias dhaceen. Dib dambayse isagoo hadlaya lama arag Axmed Yaasiin. Axmed Yaasiinow, dhallinyaradu dhaguhu way ku furnaayeen, mikrofoonkaaga waa la maqlayay, xaggeed ku halowday? Way ku doondoonayaan dhalinyarada meelaad ku baxday inay joogto in kale garan laayihiin. Gobolada galbeedka waxaan ugu baaqayaa gobollada galbeedku inay midoobaan, inay midoobaan, u halgamaan saan u gelin lahay tirakoobka iyo doorashada, inay halgamaan oo midoobaanoo kolka dambe waxa la kala qaadqaatay horta tirada in lagu dadaalo inaynu soo baxno. Awdal iyo Selelba waynu ku dadaalaa tiradeenu intay soo baxayso. Kuraasida kolka dambe haynu soo qabsana dee, laakiin horta waa inaynu sugnaa tiradeenna iyo awooddeenna, waa inaynu sugnaa. Midna waxaan leeyahay reer Soomaaliyeeno, Awdal waa idinla fududahay idinkee, ma fududa Awdal, meel fudud maaha Awdal. Wax alla waxa adduunka laga doonaya yaalla, waana laysugu imanayaa. Waxba yaydaan Gabilaya nagu dirdirin meelahan soko inta soo gujisaani. Awdal waxa isugu imanaysa Soomaaliya dhan, idinka iska daa, waxa yaallaa in nagu filan dahab iyo diinaarba ya loo laayihiin aan ciddii furaysay.
Aqoonsan la'aantun inaga hayso, aqoonsan la'aan bay naga xanibaysa, laakiin Awdal baa la isugu imanaya. Ninka Alla ku sameeye yaanaan idinla fududaanine. Intaad berrito odhan doonta sara Awdal ay sameeye odhan lahaydeen, maanta taageera waxaan wadan mabadan wadano arrintan wadan maanta nagu taageera dee. Yaa Hargeysa wixii beri ka xigow muraadkan wadana maanta nagu taageera. Madaxweyne, markii halkaa Cigaal madaxtooye lagu doortay, ballan baa la kala qaatay. Wax Somaliland yidho loo sameeyey baa lagu kala qaatay. Halkaa waxaa la aamini waayey ciidan barya, wixii Gabili ka baryayo dhan waa la aamini waayo. Ciidankii waxa laga qaaday Awdal. Beesha aan nahay oo keliya ayaa 60 sargaal keentay oo BKM miidhan lagu ilaalinaya iyagana iyo ciidankii ay wateen. Hargeysaa la deji. Madaxtooyada waxaa xukumayey oo haysta ciidamada ilaaliya waxay goboladayada, goboladan bay ahaana galbeedka reer Awdal bay ahaan. Markii nabadi timid ilaa markii airportka la xoreynayay intaa dagaalunbaa socday. Inta airportka keliya nagaga dhimatay ciidamadii waa la garanayaa. Cabdiraxmaan Cali Faarax uu nool yahay maanta. Dooxa waa kuwii soo gaadhay markay dagaalamayeen, Cigaal inay ka saareen guriga rabeen. Dooxa ayaa ka celiyey dee ciidamadii wax ka celiyey reer Awdale. Cabdiraxmaan aaminsanaa ayaa ka saaray dooxa Hargeysaad. Sidaan noo haysan madaxweynihii waan irbad mana laga foqo. Maanta askari ma joogo, nin askari ma joogo maanta madaxweynaha madaxtooyada. Nabad markay noqotay, sargaalka iga qaad, kan iga qaad, ti laga saaray ya wasaaradda shaqaalaha, howlaha guud. Ya kolka ay hirgashay waddadii barigoy howlaha guud aad madaxda noogaga dhigteeni ee wax isku hagaageen, dee shaqadiinnin baad gasheen oo qaar baa yidhi naga reeba inaa Cali Afalaadh ya sibaa laga soo saaray. Awdal waddooyinkeeda iyo dhulka hore u marinaya oo tolku caawinayay. Waa ninkaas gobolkiibu dhisayaa, balkan ha dhisaa la yidhi, bariga waddada bariga ha dhiso Siilaanyo u qaaday. Waxaasoo dhan dhacay oon daawanaynaa. Awoodihii haddaba rag mutacalimiina maanta dhulka saa u joogo tirsanaya, raggii wax bartay baa tirsanaya, raggii shaqooyinkan qaban karayaa tirsanaya. Maanta adaa midiid daabkaaye ku noqo. Dadkan waxay dareemayaan waad garanaysaa. Ku noqo oo dadkan meel la dhigo, qanciyo, cadka ay doonayaanna sii, wixii ay kaa doonayaanna u oggolo oo sii. Taa shaqaalahana saasaan kaaleho. Sadbursi baa jira libin laaban. Dee sadbursigu waa qof iyo labiya maaha, waa ku dhammaystiran baa jira. Dee madaxweyne waxaan ku leeyahay cadaaladii shaqaalaha, cadaaladii baa rabta in aad loo dejiyo. Dee aduu shaksi baa tahay, dadaad aaminsan tahay u samayso, dadaad aaminsan tahay u samayso shaqaalaha madaxdiisa oo wax qaybiyo oo dadka dareenka ka ilaaliya, wax dareemaya oo wax kala garanaya ka ilaaliya adigu samaysa madaxweyne. Taas baan kugu adkaynayaa. Talooyin kalena dee waan ku haynaa haddaan is helno.